كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Qaawanidu waa foolxumo. Wax kastoo insaanku ku foolxumaanayana shaydaanku u jecel. Qofka isqaawiye lala yaabi maayo, xorriyaddiisu u isticmaalay baa la odhanaya. Gabadha xijaabatana xijaabkii baa lagula dagaalamaya. Hadday dad yidhaahdaan anagu diinteedaan isku xukumaynaa, lama ogolo, waa lagala dagaalamaya. Gabadhii xijaabnayd waa lagala dagaalamaya. Ninka muslimka ee reer galbeedka joogay afar dumaraan guursanaya i diiwaangeliya, waa lagala dagaalamaya, looma ogola. Kuwa muslimiin sheeganaya ka warrama, xijaabka la dagaalamaya, dacaadeynaya, qaawanaantana aan waxba u arag, bal odhanaya waa xorriya shaksiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida xadiidka Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddihi kusoo aroortay, maruu ku yidhi: yaa rasuula allahi, cawraatuna ma na'tii minha wama nadar wama nadar. Rasuulka ilaah, cawradayada maxaanu qarinaa, maxaase aanan qarin? Macnaa yaanu u muujinaa oo aanan ka qarina, yaase aanu ka qarinaa? Qaala: ixfad cawrataka ila min zawjatika aw maa malakat yamiinuka. Dadka oo dhan cawradaada ka qarso, xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane. Adilo kale oo fara badan oo tusinaysa cawrada in la asturaa inay waajib tahayna waa jirta. Waxaa ka mid a qowl llahi tacala: waidaa facaluu faaxishatan qaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarana biha. Markay sameeyaan foolxumo, aabbayaashii aanu ka soo gaadhnay bay odhanayaan, ilaahayna way ku been abuuran, ilahay baana amray bay odhanayaan. Faaxishada Cabdillahi bnu Cabaas markuu fasirayey wuxuu uhi: kaanuu yatuufuuna bilbeyti curaatan fa hiya faaxisha. Faaxishadaasi waa qaawanidii ay kacbada ku dawaafi jireen. Ka qaawanidii faaxisho iyo foolxumo weyn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay. Cawradu waa maa yaqbuxu duhuuruh, maa yaqbuxu duhuuruh, oo waxa muuqashadiisu ay fool xun tahay, qabiix ay tahay. Wayasuu linsaana kadalika an yaraahu nnaas, qofkana ay dhibayso oo ka xumaanayo dadku inay arkaan. Macna ahaanna waxay ka soo jeedaa min alnaqsi waalcaybi waalqubxi bay ka soo jeedaa. Asturaaddu waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka siiyey oo u sakhiray waxay isku asturaan si foolxumadaasi ay uga baado. Waxaanay ka mid tahay waxyaaba Ilaahay uu kaga duway bani aadamka uu karaameeyey, xayawaanaadkiiyo noolayaasha kale uu kaga duway. Oo xayawaanaadku saynu arkayna cawra uma asturna, laakiin bani aadamka Ilaahay wuxuu ku sharfay waxay cawradooda ku asturaan iyo inay asturaanba Ilaahay subxana wa tacaala inuu u sahlay oo uu waafajiyey. Waxaa cajiiba dadka bani aadamka markaa damiirkoodu uu dhinto, dadnimadooduna meesha ay ka baxdo, nolosha xayawaanka oo kale ay yeeshaan, inay jeclaanayaan qaawanida oo dharkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturay ee qofka bani aadamkaa qurxinayey. Ilaahay ziinuu dharka ku magacaabay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziinadaas waa waxa cawrada lagu asturo. Kiibay daadinayaan, markaasaa waxaa la qurux badnaanaysaa qaawanidaa la qurux badnaanaysaa. Waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanku bani aadamka uu qurxiyo ee uu la jecel yahay. Oo Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadan Xawaa geedkii Ilaahay ka xaaraantimiyey cunistiisa markuu u qurxiyey, ujeeddooyinka uu ka lahaa waxaa ka mida in dharku uu ka daato, cawradooda ay muuqato, yanzicu canhumaa libaasahuma.
Sida Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Ka qaawanida ayuu shaydaanku jecel yahay. Qaawanidu waa foolxumo, wax kastoo insaanku ku foolxumaanayana shaydaanku u jecel yahay. Qofku markuu hamaansaday afka uu kala waaxo, hadduu afkiisa wax saari waayo, shaydaanku arrintaa inuu ku istireexo oo uu ku qoslo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waayo foolxumada insaanka ayuu jecel yahay. Marka qaawaniduna waxyaaba insaanka foolxumeeyay ka mid tahay. Qofka bani aadamka ahi damiirkiisu nool dharka ayuu ku qurux badnaada. Haddii dadka dharka laga dhigo la idhaahdo sidii Ilaahay idinku abuuray idinkoo ah socda, waa fool xumaanayaan dadku. Casriganna waxaa bani aadamka dhexdooda aada ugu batay waxyaabaha shaydaanku uu la jecel yahay oo qaawanidu ay ka mid tahay. Dhul dhan baa jiro qof qaawan mooyaane qof kale aanu gelin, qof dhar xidhan ba aan loo ogolayn. Odhan horta dharka iska dhig haddaad doonaysa meesha inaad gasho. Ha noqoto meelo markaa biijiya ah oo lagu dabaasho ama suuqyo iyo magaalooyin iyo deegaano dhan. Waxaa la yaab leh iyadoo shaydaanku uu duufsado foolxumadii uu qurxiyey, ayaa dadkii wixii Ilaahay uu ku qurxiyey oo dharkaa xidhnaa ayaa lala yaaban yahay. Qofka isqaawiye lala yaabi maayo, xorriyaddiisu u isticmaalay baa la odhanaya. Gabadha xijaabatana xijaabkii baa lagula dagaalamaya. De waddamada qaarkood meelo badan looma ogola gabadh madaxeeda masarsaaraya inay gasho, sida jaamacadaha iyo meelo kale oo lamida. Qaawanida caadigana waa la ogolaya qofku inuu isqaawiyo oo dharkaba uu iska dhigo. Marka foolxumadii baa noqotay horumar iyo ilbaxnimo. Quruxdii Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka ku fitreeyey uu ku beeray ee Ilaahay ugu nicmeeyey ee uu waafajiyeyna foolxumay noqotay. Calal aqal miyaan ahayn in la idhaahdo tanna waa xorriyad? Maxaa midna looga dhigayaa xorriya shaksiya, midna looga dhigayaa wax foolxun oo aan qawaaniintu aanay ogolayn? Waa ajendayaashii shaydaanka oo la fulinayo. Waxaanay tusinaysaa, waxaanay markaa xorriyadda shaksiga ay ku sheegaan inaanu xorriyad shaksi ahayn, ee ajendayaasha shaydaanka in la fuliyo oo waxaa xun ee Ilaahay ka cadhaysiinaya bani aadamkana fasahaadinaya la sameeyo ayuunbaa xor looyi. Laakiin waxa wanaagsan xor looma aha. Hadday dad yidhaahdaan anagu diinteedaan isku xukumaynaa, lama ogolo, lagala dagaalamaya. Gabadhii xijaabnayd waa lagala dagaalamaya. Ninka muslimka ee reer galbeedka joogay afar dumaraan guursanaya i diiwaangeliya, waa lagala dagaalamaya, looma ogola. Wahaakada tusaalayaal badan ayay leedahay. Kuwaas waaba gaalo aan iimaan lahayn, damiirkiiyo dadnimadiina ay ka dhimatay. Kuwa muslimiin sheeganaya ka warrama, xijaabka la dagaalamaya, dacaadeynaya, qaawanaantana aan waxba u arag, bal odhanaya waa xorriya shaksiya. Cala alaqal xijaabkuna xorriya shaksiya muxuu noqon waaya? Gabadha xidhata iyo cidda dadka ugu yeedhaysaa ay xor u yihiin. Waxaana xorriya shaksiya lagu sheegayaa inay tahay arrin musayaf oo foojariyo xaqiiqa aan lahayn, waxa iyagu ay doonayaan inay raalli ka yihiin in xor loo noqdo ay doonayaan, wixii aanay iyagu doonayn raalli aanay ka ahayna ay diidayaan. Xorriya shaksiya aanu noqonayn. Xaqiiqadu waa ta noocaasiya weeye. Waxaa kaloo iyaduna jirta in qaawanida dadka lagu fasahaadiyo, dumarka in la qaawiyo ayaa shucuubta lagu fasahaadiya. 100 sannadood iyo kusuur ka hor Ingiriiska dumarka jooga ee kiristaankaa way xijaabnaayeen. Yuhuud baa dharkii ka dhigtay oo qaawanida u qurxisay. Wax allaalo waxaa dharka dumarka sameeyey haalibkoodu waa rag sooma, iyo dharka raggaba. Ragga waxay samaysanayaan dhar dhaadheer oo astura, haalibkoodu raggii waa asturan yihin, dumarkiina way qaawinayaan. Waa si ay hilibkaa dee cidlada waran Ay isaga daawadaan, isaga isticmaalaan, dadkana si loogu fasahaadiyo umamka. Waayo dumarku inay asturnaadaan iyagana wanaag bay u tahay iyo sharaf, ummadaha laftoodana dhaqankooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo diintooda ayay u ilaalinaysaa.